Ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, kol haddaanu taajirkaagu siyaasi ahayn, kol haddaanu suldaankaagu siyaasi ahayn, kol haddaanu caaqilkaagu siyaasi ahayn, kol haddaydaan isku duubni lahayn, kol haddaydaan dad wada tashanaya ahayn, kol haddaydaan meel wada taagnayn, kol haddaydaan u hurayn lacagta maalinta sidaasoo kale aydaan ku bixinaynin baan ku idhi, kursigaasoo kale aan dhac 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 82-kaba aan la rushaynayn, kol haddaan bahasha ifka wixii loogu talagalay aan lagu qabanaynin, fooq dheeroo la dhiso, bahal kaloo lagu faano, waxba dee waxaas. Reer Nuux Ismaaciil la odhan jiray ayaa Sacad Muuse gebigooda kabi jira oo ilaalin jiray. Weliba Nuux Ismaaciil iskuma jiray, reerka Reer Gadiid layidhaah baa magaca iyagan sida muriyadda saa ugu soo laalaada noo bixiye. Reerkii wax dhintay, wax dhoofay, wax dhulka hoos maray ayay noqdeen. Iyo waxaan halkan ka hadlayaa barnaamijkan golaha guurtida. Waryaadhahan dee siyaasadda laysma amaahiyo, siyaasadda waa lagu kala aargoostaa, siyaasaddu waa wax ninna nin uma joojiyo, laba wada dhashay baa ku kala taga. Reerka Habar Jeclo lagu idhahdaa 10 sannadood buu ninka maanta la saaray waxaa lay golaha guurtida dul taagnaa uu kursigan doonayey. Muddada intaa leeg ninkaasi waxaa layidhi wuxuu u gaalaa bixinayay inuu kursigaa helo. Annagana kuwa iyagu de way ku dhex jireenuune, maxay u ogaan waayeen? Laakiin barnaamijkan socday ee sidan ee maxayga ahe ay waa maxay? Ta kale mashir jaraa'id baa lagu kala baxaya iyo odayaal lasoo tuba iyo maxay iyo bari iyo galbeed oo shirti, annagaa meeshale, annagaa meeshale. Dee waa la kala ololeysanayay. Haddii la kala ololeysanayena dee ummadda meesha ku jirta horta dee inagu sagaal xubnood baynu ku leenahay. Subeer Awal haddaynu nahayba meeshan sagaal baynu leenahay. Kowdhi musqaala darati. Marka waxaan leeyahay, ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, kol haddaanu taajirkaagu siyaasi ahayn, kol haddaanu suldaankaagu siyaasi ahayn, kol haddaanu caaqilkaagu siyaasi ahayn, kol haddaydaan isku duubni lahayn, kol haddaydaan dad wada tashanaya ahayn, kol haddaydaan meel wada taagnayn, kol haddaydaan u hurayn lacagta maalinta sidaasoo kale aydaan ku bixinaynin baan ku idhi, kursigaasoo kale aan dhac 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 82-kaba aan la rushaynayn, kol haddaan bahasha ifka wixii loogu talagalay aan lagu qabanaynin, fooq dheeroo la dhiso, bahal kaloo lagu faano, waxba dee waxaas kama soconayaan baan idin leeyahay. Reerkayga waxaan leeyahay, bahasha waa la huraaye, sida loo hurayo waa inaa barataan oo siyaasi yeelataan. Taajir xunoo meel soo fadhiya looma baahna dee, siyaasi baa loo baahan yahay dhinac walba. Kursiga laga baxayo ogaado, kaad kusoo la soo socdo ogaado, meesha wax ka sii yihiin ogaada, in xisbiya la furayo ogaado, lacagta ku rusheeya reerkooda, aa wax bixiya. Koladaydaan waxbaba bixinayn, maxaa markaa dee dadka kula tartamaysaan? Sow aaway horteedhe? Waxaa la yidhi reer Nuux Ismaaciil la odhan jiray ayaa Sacad Muuse gebigooda kabi jira oo ilaalin jiray. Weliba Nuux Ismaaciil iskuma jiray, reerka Reer Gadiid layidhaah baa magaca iyagan sida muriyadda saa ugu soo laalaada noo bixiye. Reerkii wax dhintay, wax dhoofay, wax dhulka hoos maray ayay noqdeen, iyo wax dalka ka tegiyo wax meelayga wax ka qabtaan bala ayay noqdeen. Gadiid wuuna ilaalin jiro, Nuux Ismaaciil wuuna ilaalin jiro, Ilaahay googi. Maanta reeraa ka soo baxay aan ururina garanayno, maxay kalena garanayno, afka saa u taagayo wada faanaya. Taasina ma soconayso. Reerkayagii waxaan leeyahay, Sacad Muuse waa heen ba idin qaatay, bad waqooyeyda kusii wadaa, saasay idiin sii babufleynaysaa, sidaa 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 sidaa. Markaa waxay yeeshaan odayaal shir jaraa'id qabta, meeshan laguma kala guuleysanayna, lacag baa lagu kala guuleysanaya iyo kala kaambiin garaysa iyo inaa ogaato meesha in laga baxayo iyo in kale eh. Dee sidii qarandidii haddaad mar dambuun soo baraarugtaan, waxba ma soconayaan. In adeere dadka aynu ka dayna hadalka buuqa had iyo jeeraalana. Waxaa la yidhi inaynu iscawrinaa baan u malaynaya aniguyo faanka badan. Dee horta waxa weeyaan Ilaahay ummadda waa sinaa, Ilaahay baa simay dadka. Markaa reerkayaga waxaan u malaynayaa dee imika horta 40 sannadood xagga dambe fadhiyaysan in xisbiya la furayo waa ogeydeen. Maxaa qabanayseen? Madeyr baa laydinku qufulo, quful idinku yaallay, waa soo taagnaydeen. Waay maxaa xisbiga u samaysan weydeen? Yaa maxaa waxaan ku idhi waxyaalo badan oo isku duubnidu keento. Muqaalafo xumadu waa waxun. Sacad Muusaa la kala jaray, Xuseen iyo Jibriil baa loo kala gooyey, Xuseen Abakor baa la kala googooyey. Dib isugu noqdo dadkii noo talinayo, taladii oo isku buuran oo qurux badan oo meel taalla ha laga hela saldanada reerka Sacad Muuse. Yeeli waaya haweenka yaga beeshaa ka soo jeedaa, waa inaanu arrintaa dabagal ku samaynaayoon dhawaaq dheer wax idinku weydiinaa. Aad iyo aad baan uga xumay kolbo odayaashayada xalay laga hadliyey Jibraa Boqoree, reerka aan anigu ahaya, aad baan uga xumahay. Maxaa u hadlayseen? Ma hadal baa wax lagu kala qaadaya? Haddii kaalaya hadl maanta kabacdi.
Oday waxa loogu yeedhay aan iska hubsan oo shir jaraa'id qabtana ha yeelanina, waayo waynu hadlaynaa, waynu hadlaynaa, waynu hadlaynaa, waynu hadlaynaa, un hadalkeenni waxba halkaan buu ku hadhaya. Wuxuun baynu dadka ku leenaho, wixiina wuu hadlayaa. Afkii godob baynu ku qaadnay, caqligii godob baynu ku qaadnay, arrin xumaynu inagu la arrin reernimadeenni baa baaba'san. Godob reerihii kalena godob baynu ka qaadaynaa, kii hadlaaba af kaluu ku hadlaya. Waxaad yeeshaan markaa shaydaanka iska naara, dib isugu noqda idinku. Maalintii Agabar malaha horta Qur-aanka yaa akhriyay maalintii Agabar? Inagu noqda, meeshii ku noqda, tala keena. Jibre Abakor oo weliba Xuseen Abakor weydiiya bahasha halkii aanu dhignay iyo idinka iyo saldanadii iyo gebi su-aal weynna weydiiya. Isku noqod baa loo baahanya. Wallahi inaan sidan shaqaynayn, wallahi inaan tafaraaruqani shaqaynayn, wallahi inaan tani tala noqonayn, wallahi inaan reernimadeenu ku jirayn baan ku idhi. Dib ha laysugu noqdo. Madaxweynenimo ayaa la dooranayo oo lacag baa bixin weydeen. De maxaa laydinkaga helay kursiga meel walba? Maxasha maxaad inaadeer naga daaya dee, ilaah baan idinku dhaarshiyey, naga daayo shaydaanka inaga naaro oo cafis Ilaahay inoo akhriya Qur-aan oo meel ina geeyo oo inoo duceeyo oo ummaddana aynu cafino. Gebiga ummadda ah afkii baynu godob ku qaadnay, arrin kale ma hayno. Talada aad iyo aad baan u salaamaya cid kasta oo Somaliland kasoo jeeda. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan ummadayda Somaliland. Guddoomiyaha guurtida ee cusub ee la doortanay waxaan leeyahay Alla xilkaa kugu asturo. Saleebaan Maxamuud Aadanna waxaan leeyahay hal kasta oo tagtaba heedhe qurux iyo karaamo Allah ku siiyo. Waqti fiican baad nala soo dabaalatay, wax fiicanna waad soo qabatay. Aad iyo aad nin degan oo haladayg leh oo karaamo leh oo sharaf laad ahayd. Dalka iyo dadkana waxaan leeyahay Faadima Aadan waa idin salaamaysa, aad baan idin jeclay.